KNN.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah weerar la sheegay in lagu burburiyey idaacadda ku hadashay afka Al-Shabaab oo xalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Jubbaland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub iyo saanad kale oo ay Al-Shabaab kaga tageen duleedka magaalada Kismaayo. Maraykanka oo war ka soo saaray duqayn diyaaradeed uu shalay ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Weriyaal uu ka mid yahay Cabdikariin Coldoon oo laga cabsi qaba inay ka muuqdaan maxkamad ku taala dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay weerar waa Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay weerar Al-Shabaab ciidamadoodu ay ku qaadeen degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ku howlan xalkagaaridda colaadda ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda dalka Kongo oo meel marisay natiijo doorasho oo muran dhalisay. Iyo madaxweyne Trump oo laga diiday qorshe dib ugu furayo howlaha dowladda.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad Janaayo sanadka 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Xabse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka aynu ka helayno degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in weerar lagu burburiyey idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab uu xalay ka dhacay degmadaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Qaasin Waxar oo u waramay war soo saaraheena saakay. Dhanka kalena waxa uu ka hadlayaa Maxamed maamulka Jubbaland oo sheegtay in ay gacanta ku dhigaan hub iyo saanad kale oo Al-Shabaab ay kaga tageen duleedka magaalada Kismaayo.
Waa mahadsan tahay. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa idaacadda Andalus ee afka ururka Al-Shabaab ku hadasho halkaasi ku taalo in xalay duqeymo lala beegsaday, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Inkastoo aysan jirin ilaa ka madax banaan ciidamada Jubbaland oo wararkaasi aynu ka helnay, haddana waxa ay sheegayaan in halkaasi ilaa iyo dhowr gantaal xalay lala beegsaday idaacadda, balse ma aysan xaqiijinin, mana jiraan wax xaqiijinayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ee duqeymahaasi xalay loo geystay idaacadda.
Waaya waxaad iiga warantaa, dabcan Baarsanguuni waanu ogeen oo qaraxyo iyo dagaal iyo duqaymo ayaa shalay ka dhacay, bal maxaa ka soo kordhay wararkii ugu dambeeyey?
Xiriiraha saakay la sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ammaanduulaha ciidankaasi shaanla sare Maxamed Buule Ibrahim oo saaka aan qadka telefoonka kula xiriiray, ayaa ii xaqiijiyeen ilaa iyo hadda ay jiraan khasaarooyin badan oo soo baxayo ilaa iyo shalay wixii ka dambeeyey, oo ay ka mid yihiin dad cusub oo meydadkooda dib ay u arkeen, halka tirada shalay 70 iyo xoogaa lagu sheegayay saakay uu xaqiijinaya in 80 meelaha ay ku dhow yihiin. Waxaa kaloo uu ii sheegay inay jiraan hub kala duwan oo laga soo helay dhulkii shalay duqeymaha ay ka dhaceen iyo weliba meelihii lagu dagaalamay. Waxa uu sheegayaa in ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay iminka oo aan kula hadlayo wax yar ka hor isagaan la hadlayay uu ii xaqiijinay inay socdaan howlgallo lagu sugayo amniga deegaankaasi laguna baadigoobayo waxyaabihii ama khasaarihii ka dhashay ee dagaaladii duqeymihii shalay ka dhacay deegaankaasi.
Waa mahadsan tahay Waxar. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay duqeyn diyaarad oo shalay ay ka fulisay Baar Sanguuni gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku dhammaystirayo waryaheena Liibaan Nuur Xasan.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay duqeyn cirka ah oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dib uga soo laabtay weerar aroornimadii hore ee shalay ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo Kismaayo dhinaca waqooyi qiyaastii kaga beegan 45 kilomitir. Qoraal ka soo baxay ciidamada Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo shalay waa berigii hore weerar xooggan ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni. Sidoo kale Africom ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay 52 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen gaari ay leeyihiin Shabaabkii shalay aroornimadii hore weeraray saldhigga Baarsanguuni, sida ay sheegtay Africom. Hadalka ka soo yeeray Maraykanka ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo subaxnimadii hore ee maalinnimadii shalay ahayd weerar qaraxyo ku bilowday dagaalka foolkafoolana uu xigay ay Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay ku sugan yihiin oo ku yaala deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale waxaa saaka degan deegaanka Baarsanguuni oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Ciidamada ayaana xalay ku jiray feejignaan dheeri ah, iyagoo lagu arkayay daafaha iyo gudaha deegaanka Baarsanguuni iyagoo sameynaya gaafmeer.
Wariyayaal uu ka mid yahay Cabdimaalig Coldoon ayaa laga cabsi qabaa inay kasoo muuqdaan maxkamadda ku taala dalka Itoobiya. Wariyaashan kale ah Cabdimaalig Muuse Coldoon, Maxamed Cabdi Xasan, Xuseen Yuusuf iyo Cabdiqaadir Cusmaan Dubad ayaa lagu xiray deegaanka Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xilligii la xiray ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay ku mashquulsanayeen in ay warar ka qoraan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska la yiraahdo, kuwaas oo hoostaga ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalk Itoobiya ayaa waxaa u socda wadahadal, kuwaasi oo ku aadan in dowlad deegaanka Soomaalida ay codsanayso in Cabdimaalig Coldoon iyo wariyaashan kale lagu soo wareejiyo. Dowladda Itoobiya ayaase sheegaysa in maxkamad lasoo taagi doono Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo wariyaashan lala xiray. Wararka Itoobiya aynu weli ku guda jirnaaye, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ciidamadoodu ay ku qaadeen gudaha degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in jawaab ay ka bixiso weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ku qaadeen qaar ka tirsan goloyada ciidamada Itoobiya oo marayay meel u dhexeysa degmada Buurhakaba iyo magaalada Baydhabo. Warbixintan oo ka soo baxday Addis Ababa ayaa sidoo kale lagu beeniyey in Al-Shabaab ay ka dileen ciidamada Itoobiya wax askar ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowaantan sheegtay mas-uuliyadda weerar ay dad badani ku dhinteen oo lagu qaaday hotel ku yaala galbeedka caasimadda Nairobi. Warbixinta ka soo baxday Addis Ababa ayaana lagu sheegin nooca dagaal ay jawaabta kaga dhigi karaan Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ayaa ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, inkastoo ay jiraan sidoo kale ciidamo Itoobiyaan ah oo ka madax bannaan kuwa AMISOM. Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya ka dagaalamayay in ka badan 10 sano ayaa sheegtay dhammaadkii bishii Oktoobar in 30 ka mid ah ciidamada Itoobiya ay ku dileen gudaha Soomaaliya ka hor isbuucyo uun markii ay dowladda Itoobiya ay sheegtay dhankeeda in duqayn ay ku dishay 70 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ku howlan xalka gaaridda colaad ka taagan gobolka Jubbada Dhexe oo u dhexeysa beelo halkaasi wadadega. Sida warkan uu ku dhammaystiray waryaheena Yunis Duraan Cali.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu dagaal beeleedyo ka taagnaa tuulooyin hoos yimaada deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ay wadaan waan waan ay ku doonayaan in lagu kala dhex galo beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Ceelbaraf. Intuu socday dagaal beeleedkan ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku naf waayay dad badan oo iskugu jira waayeel iyo ilmo yaryar, sida aan wararku ku helino, halka ay ku dhaawacmeen dad kale. Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdalle oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo la hadlay xafiis wareedka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta sarsare ee maamul goboleedka Hirshabeelle ay wadaan xalinta dagaal beeleedyada u dhexeeya beelahan walaalaha ah. Xildhibaan Saadiq oo sii hadlayay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in mas-uuliyiinta Hirshabeelle aysan tegi karin deegaanada ay colaad beeleedyada ka socdaan, wuxuuna sabab uga dhigay arrintaa in halka ay maamulaan dagaalamayaasha Shabaab.
Waa mahadsan tahay weriye. Runtii mar walba waxaa uun annaga aan isku dayayna in arrintaas xal laga gaaro.
Sidaa dareemi kartana, meesha hadda dhibka uu ka dhacayo waa meel ay haystaan qoladan Al-Shabaabka. Marka hadda meesha dagaalka iyo dhibaatada ay ka dhacaysa meel hadda toos dowladda gacanta ugu jirta ma ahan, waa buurahaas Ceelbaraf ka shisheeye weyaan. Marka sidaa dareemi karto, meeshii ma ahan meel si directiya loo tegi karo oo colaadaha ka jiro lagu qabooji karo. Waa uun odayaal iyo odayaal dhaqmeed iyo maxaa la dhihi jira uun dad sidaasa iyo in meelo kaleento inta la fadhiisto arrintaas lagu xaliyo mar walba la isku dayaa. Annagu ka baarlamaan ahaan iyo madaxda Hirshabeellena mar walba waxay isku dayaan oo ay diyaar u yihiin in arrintaas ay xaliyaan. Marka laakiin wuxuu haddii marba ay qabiil iyo dad juqda ku jiro iyo dad xoololey iyo ow daaq isku haysto ay yihiin, waa aaday u dhib badan tahay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan xal laga gaaro hadduu Ilaahay yidhaaho, insha Allah. Wallaahi waa dareemi kartaa meesha hadda aan kuu sheegayo sidii ay wax u dhacayaan iyo halka ay wax ka dhacayaan waa meel qoladan Al-Shabaab ay haystaan. Sidaan hor kuu sheegaba, meel dowladda gacanta ugu jirto oo isla markaas si emergency wax lagu gei karaa ama lagu kala hor istaagi karaa ama maxaa la dhihi jira dhibaatada socota lagu jooji karaa ma ahan.
Toddobaadyadiina dhaafay ayaa tuulooyin hoos yimaada deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka taagnaa colaad beeleedyo khasaare badan dhaliyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey markii labaad dad ku soo waxyeeloobay colaadahaasi.
Yunis Duraan Cali, waa aad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halkaa idinkugu sheegay meesha beel dagaaleedku uu ka socdo inay tahay gobolka Jubbada Dhexe, waa gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Weli waxa aad dhegeysanaysaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Maxkamadda dalka Kongo ayaa meel marisay natiijada doorasho oo muran dhalisay. Maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa meel marisay guushii uu gaaray musharaxii madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Felix Tshisekedi. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale diiday codsi ugu yimid Martin Fayulu oo isaguna u sharaxnaa doorashadii dhacday 30kii Diseembar ee sanadkiina soo dhaafay. Fayulu ayaa waxa uu sheegay Felix Tshisekedi inuu awood wadaag la sameeyey madaxweynaha talada ka degaya ee Joseph Kabila. Tshisekedi iyo kooxdiisuna waa ay diideen eedeymahaasi. Kasokow xukunka maxkamadda, weli Fayulu waxa uu sheeganayaa in uu yahay madaxweynaha sharciga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxa uu sidoo kalena beesha caalamka ku booriyey inay aqoonsadaan natiijada saxda ah ee doorashada. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa laga diiday qorshe dib loogu furayo howlaha dowladda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe cusub oo ku saabsan mashruuciisa uu derbiga ugu dhisayo xuduudda uu la wadaago dalka Mexico si loogu dayo in lasoo gabangabeeyo hakadka shaqada dowladda ee qaatay 4 toddobaad. Qorshihiisa cusub waxa uu weli doonayaa in uu helo 5.7 bilyan oo dollar si uu ugu maalgeliyo dhismaha derbigan. Dimuqraadiyiinta ayaa diiday qorshaha cusub ee Trump, waxa ayna qaadeen in ay marnaba ogolaaneyn in miisaaniyad loo meelmariyo dhismaha derbiga xuduudda. Hakadka ku yimid shaqada dowladda Mareykanka waxa uu qaatay waqtigii ugu dheeraa ee taariikhda Mareykanka, waxa uuna sameeyey 800,000 oo shaqaale dowlad federaalka ah. Warkiis waxay idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warku yuusay waxay ka heli karaan kulmiyenews.com, kulmiyenews.com, Kulmiye.